Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaaliga waan salaamayaa. Magacayga waxaa weeyaa Naciima Brainki. Waxaan ahay gabadh makeup artist ah oo professional makeup artist ayaan ahay and hair stylist. Taa waxay ka dhigan tahay makeupka ayaan ku takhasusay iyo sida timaha loo sameeyo. Waxaan ka bartay wadanka Denmark, maasha Allah, shahaado ayaan ka qaatay. Waxaan soo saartay markaa kadib product aan anigu iska leeyahay oo skin care ah. Productigaas waxaan geeyey wadamo aad u fara badan sida Africa iyo maxaa la dhahdaa, Yurub iyo Canada iyo America iyo meel walba. Hadda waxaa runtii iga dhiman meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya. Haddii aad tahay qof maxaa la dhahdaa, family ah oo daacad ah oo maxay tahay Ilaahay ka baqanayo oo aan musuq maasuq ku shaqaysanin oo rabash inuu shaqaysto oo ka shaqaysto product uu jacayl ku dheehan yahay oo aad rabto inuu caruurtaada kaasii dhaxasho, aad ku dhaqan tahayna insha Allah wadanka Nairobi aad degan tahay, insha Allah aad dukaana leedahay, ila soo xidhiidh. Informationkayga dhan halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Dhammaan walaalahayga qaaliga ee daawan doona halkan cajalkana dhowna waxaan ka codsanayaa inay iisii gudbiyaan, insha Allah biidnillahi kariim, because aniga ayaa raba hadduu Ilaahay ka dhigo December inaan imaado ayaan isku taxalujinayaa Nairobi, laakiin waa inaan helaa qof marka ugu horeysa, kadibna aan imaado si aanu qofkiisu fahano, insha Allah biidnillah. So haddaad intaasoo shuruudoodba ka soo baxdo, ila soo xidhiidh insha Allah. I don't care haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, haddaad tahay qof kasta, laakiin waa inaad noqotaa qof Soomaaliya ku hadlaya afka Soomaaliga, insha Allah biidnillah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.